Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aniga iyo inaga waay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani caafimaadkayga okay waay, inagana sidaas isii ka fiican. Adduunyada meel walbaa ka joogtaan. Sheeka cusub waa maanta wash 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 soo siina. Diyaar haddaad tihiin, waa gudagalgana. Marka waa gudagalna. Okay, so akhyaarta, sheeko oo run u dhacday ayaa waxaa ku dhacday qof oo aad aan u ixtiraamo oo maasha Allah ah, fankiisa iyo wax walba funny ah, maasha Allah. Sheekooyinkiisa aad iyo aad ayaan u jeclahay oo ka sheekeynaya. Marka ayuu wax leeyahay, maanta maalin maalin ka mid ah waxaa israacnay oo dhahay aniga iyo xaaskeyga. So waxaa israaceen asiga iyo xaaskiisa. Intay u baxayaan marka xaaskiisa dan weyn bay ka lahayd Ameer Maraykanka ayay usoo socotay. Asigana wuxuu dhahay, "Yalla, maadaama israaceen, ana maxaan ka qabanaa?" weydiiyey. Marka ayada waxay u jawaabtay, "Haddii xagga imaadeed waqtiyaalka ani wax ku maqnaya oo mashquul aan ahay, so adiga course Ingiliisi iska baro, yani English baro. So waxaad tagaysaa class manaa qaadan kartaa oo English. So Englishkaaga Englishna baratid, try garay, wax sameey oo adduunyadaada ku anficayso, luqad labaad ha kuu noqoto at least." Okay waaye. Marka muxumo waaye, at same time Maraykanka aan soo kusoo jow badashto, adigana waa ku raacay, kaligaagan ha noqonin. So fikradda aad iyo aad ay u fiicneed. Marka so Maraykankii ay imaadeen. So hadda inta ka bilaawaas dhahay, maadaama ani adig israacoonin oo keligeyga le baxaayo, inteen ka bilaawa, maxaan sameeyaa? Markaasay dhahday, "Okay, waa ku tilmaamo karnaa, maadaama oo meesha laga bilaawayo waxna aad ogeen. So train la dhahayo subway, train la dhahaya jiro, intaas intaa kasoo raacaysaa bas ilaa meesha oo trainka oo subwayga ka raacaysid. Waa soo baxaysaa, meeshaana imaanaysaa. Kadib meesha trainka ka raacaysaa oo subwayga. Okay, subway markay meesha ka raacdid, waxaa isku dejinaa meel oo magaceeda saas la yiraahdo." Magaceeda u tilmaamtay oo ugu degaysaa meesha. Markiis gaaro numberkaas, markuu gaaro waa ka degaysaa tareenka. Kadib easy, wax walba waa iska sahlan yahay. Meeshaad tagaysaa, class iska soo qor, timeka saacadooyinka aad jeceshahay munaasib ku ah, saacadooyinkaaga ka faa'iidaysa. Marka Ingiriiskaaga iska baro. Okay oo dhahay. Marka chance-ka ama waqtiga mar walba laga faa'iidaysto wax fiican waaye. Dadka horumar gaarsan dhan dada u fiirsateen mar walba, maasha Allah, dad waqtigooda la xarbi hayo waay, waqtiga ka faa'iidaysanayo waay. Khalaas, waa inaa neebsado, inaa neebsado dhan maskaxdooda maku jirto, maasha Allah. So that's why mar walbo haddaad u fiirsatid dadka horumar gaarsan dhan ma neebsadaan. Maanta bishoon neebsahaa, shaqlaan fadhihaa iyo labado bil haddaan hurda kasoo kacay ma yaqaani. Maasha Allah, waqtiyaa lagu soconaa, waqtiyaa lagu xisaabtamaa. That's why ayaa horumarkaas lagu gaaray, dadaalka inaa la badiyo. So sheekadiina kusoo laabanaynaa. Adiga waa kaas, classkii soo qoray, barashadii yaa bilaabatay. Arrintii siisas ugu socotay almost 3 bil camal. Arrintaasi u socotay, classka isku tagayay, waqtigiisa, waqtiga soo baxayay, buugiisa, qalinkiisa, arrinta dhagdhagay u kala aad si arrinta u kala socotay. Maalin maalin kamid aas dhahay, 3 bilood camal arrinta markaas saas ay u socotay. Maalin maalin kamid ah ayaa ano oo class ka soo baxnayo oo khalaas hooyashaal waa nin walba oo xaafadiisu socdo oo classkii wixii dhan oo soo dhammaaday, saacadooyinkeena soo dhammaysanin oo soo bixi rabno, ayaa mid iisoo qeyliyas dhahay. Mushkilada jirto, qeylida soo qeyla, magacaas kusoo qeylinoyna ma ahanas dhahay magaceega oo macnaha hadda Axmed aa la dhahaa asiga. Marka Maraykanna uu joogaa ninkan. Maadaama Maraykan joogo, waxaas filinaya inaa la dhaho Ahmed. Axmed aa maqliyo dhahay. Axmed haya, Axmed, yani magacaan oo xa'da lasoo dhawaaqayo Carab le waaye, ama yani Soomaalida ay xa beled marka loogu dhawaaqo ma aha, macnaha Amerika ma aha, gaalada ma aha. Axmed waa soo jeestas dhahay, nin Carabaa bii soo socdo. Haye, see tahay xaalada caafimaadkaaga? Markaasa dhaha, "Waa fiicana, okay aan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye, Maraykanka waran?" "Wallahi waa kana, waa joognaa Maraykanka, okay waaye." Barashadii waxaa ayaa iska haynaa, nin caana waa isla yaqaano. Marka uu dhahay, "Oh, hadda maadaama Maraykanka imaad safarkaaneti oo hadda macnaha inta markaa kasii tagtid Faransa u socotaa maleyna." Waa yaabeys dhahay. Marka Faransa u socotaa, maxaa ka wadaa Faransa u socotaa? Yani Faransa ma u socdi be? Yani Faransa u socotaa, maxaa ku keentay? Marka.
Kaasoo dhahay, "Oh, 3 bilood waa kana luqad Faransiiska bari heesi, macnaha luqad Faransiiska barinoosaa 3dan bilood. Daas waan ku dhahay, Faransa ma u socotaa? Macnaha luqada rabta xaggana oo isticmaashid, ku hadashid camal ahaan ma u barinoosaa luqad Faransiiska?" Yani 3 bilood ana af Ingiriisna barihoyla isku haysta, yani ana Ingiriis ma barihoy miyaas dhahay? Hadda 3dan bilood classkan ku jirna Ingiriis ma barihayni miya, Faransiis ma barihay? Yaa marka saaxiibkeyga taasaa ku dhacday. Yani way dhacdaa horta ko sometimes bini aadamka sida annahay anaga mar walba waa inaan iska ilaalina, waana ogaan karnaa macnaha waxaan sameynaynaa, waxaan isku haysanaa, laakiin inaan sax sameynoono ama waxaas aan sameynhoono inaan isku haysano waxaas oo macnaha aan sameynoona, laakiin mana aha. So markii qof kale oo ku imaado oo sidaas kaaga sheego, ku dhaho, "Ay, waxaa sameynoosid saa ma aha, rooti ma duboosaa, muufa qasuusa, muuf ma qasuusid, canjeera qasuusa," anaa lagu sheega le maahan. Yani sometimes way dhacdaa, mar walbana ma aha. Yani way dhacdaa arrimahaas oo kale. Waxaa sameey hoos isku maleeyo dhan ina oo guriga rinjiye hoos isku maleeyo hoos, waxa sameey hoosna ma aha. Sometimes waxaa is arkaysaa wejigaas cadeeska marsoosa, saliid cadeena wejiga ma loogu talagelay, faa'iida ma ku keenas, dhibnay ku keento, wejiga ma loogu talagelay. Because so haddaa qof oo kuwaaniyaad helin oo mar walbo oo qofku dhumiila la kulanta Ilaahay naga koriyo, waa dhib badan tahay, because bini aadan bini aadan la yahay. Saasaa marka ayaa noo ahayd sheekadeena maanta, khiyaarta ee aniga iyo ininka iyo mar labaad. Asalaamu calaykum.